Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo alaaba halkan aad ka daawataan. Qodobada aad, daawadayaal, muuqaalka iminka ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Ra'iisul Wasaare Rooble oo maanta booqasho kadisa ku tegey xafiiska wasaaradda qorshaynta xukuumaddiisa. Haddaba muxuu kala hadlay Ra'iisul Wasaare Rooble wasiirka qorshaynta xukuumaddiisa, Wasiir Jamaal? Siyaasiyiinta Habargidir oo si kala duwan uga falceliyey ka bixitaanka ciidamada Ahlusunna ay ka baxeen degmada Guriceel. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda Guriceel oo maanta degnayd iyo ciidanka Galmudug oo howlgal xooggan halkaasi ka fuliyey. Maamulka Puntland oo si adag u beeniyey inuu ku lug lahaa dagaalkii Guriceel. Haddaba maxaa ka jira deegaanada Puntland inuu u baxsaday Sheekh Shaakir oo halkaasi magangeliyo uu ka helay? Faahfaahin arrintaasi la xidhiirto ayaannu, daawadayaal, idiin soo gudbin doonnaa, iyo guddoomiyaha gobolka Mudug oo gaashaanka u daruuray dhammaan eedeymahaasi loo jeediyey maamulka Puntland. Jahwareer caawa ka jiro magaalada Garowe kadib markii haweenay ajnabi ah ay iska soo tuurtay dabaq halkaasi ku yaallo. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi oo kulan la qaatay madax ka socotay hay-adda qaxootiga adduunka. Iyo sidoo kale, daawadayaal, muuqaalka waxaad ku daawan doontaan Midowda Afrika oo qaaday tallaabo ka dhanaa dalka Suudaan. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa, daawadayaal, muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo janalka ka mid noqo saaxiibbada ku xidhan. Subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibbada si deg deg ay u soo gaaraan muuqaalada iyo warbixinnada xiisaha leh ee aalaaba halkan aanu soo gelinno. Aynu ku horraynaya, daawadayaal, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa maanta kormeer ku tegey xarunta wasaaradda qorshaynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha. Ra'iisul Wasaare Rooble oo soo kormeeray xafiisyada shaqada iyo qaybaha kala duwan ee wasaaraddaasi ayaa si weyn oola dhacay hawsha halkaasi ka socoto. Afhayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Ibraahim Maclimu, oo qoraal soo saaray kadib kormeerka ra'iisul wasaaraha ayaa sheegay in ujeedka ugu weyn ee Ra'iisul Wasaare Rooble uu yahay in howlaha hirgelinta doorashada dadban ee dalka ka bilowday hakad iyo weliba dib u dhac midna uusan ku imanin shaqada dowladda. Isaga oo diiradda saaraya howlaha hirgelinta doorashooyinka dadban ee dalka ka bilowday ayuu dhanka kale Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxa uu xoogga saarayaa inuusan hakad iyo hoosudhac midna ku imanin adeegyada dowladda. Sidaa awgeed waxa uu maanta kormeeray wasaaradda iyo weliba sidoo kale xarunta dowladda hoose ee Xamar, ayuu yidhi afhayeenka xukuumadda. Waxaa sidoo kale Ra'iisul Wasaare Rooble uu warbixin ku saabsan howlaha wasaaradda qorshaynta iyo mashaariicda horumarineed ee dalka ka socdo ka dhegaystay wasiirka qorshaynta, Wasiir Jamaal, agaasimaha guud iyo agaasimayaasha waaxiyaha kala duwan ee wasaaraddaasi. Ra'iisul Wasaare Rooble markii uu kormeerkaasi soo dhammeeyey ayaa waxaa warbaahinta uga warbixiyey waxyaabaha ra'iisul wasaaraha uu kala kulmay halkaasi wasiirka wasaaradda qorshaynta, Wasiir Jamaal.
Waxaa maantana soo booqday ra-isul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Rooble. Ra-isul wasaaruhu wuxuu runtii booqasho ku tegey qaybaha kala duwan ee waaxaha kala duwan ee wasaaradda, sidoo kale hay-adda istaatistikada qaranka, xarunta dhaqaalaha qaranka iyo dhammaan qaybaha ka koobantahay wasaaraddu ayuu soo wada maray. Sharaf weyn baynu ahay maanta runtii ra-isul wasaaraha inaan tusno isbeddelka ka socda wasaaradda, dhismaha quruxda badan, shaqaalaha howlkarka ee wasaaradda jooga iyo shaqooyinka socda. Marka aad iyo aad ugu faraxsannahay. Waxay ka kooban tahay qaybta waaxda qorsheynta weye, qaybta kormeerka iyo qiimeynta, qaybta maalgashiga, xafiisyadii wasiirada, maamulka iyo maaliyadda, intaas ka kooban tahay. Bannaankan waxaa nala degan oo runtii hay-ada naga madax bannaan ah Golaha Dhaqaalaha Qaranka iyo hay'adda istaatistikada qaranka. Dhammaan waxa weeye shaqo fiican baa ka socota, waana mahadsantihin.
Qaar ka mid a siyaasiyiinta Habargidir ayaa si adag waxay uga hadleen tallaabada Ahlusunna Waljamaaca ay uga baxday magaalada Guriceel oo maalmihii ugu dambeeyey ay kula dagaalamayeen ciidamada maamulka Galmudug iyo kuwa dowladda oo dhinaca. Mahad Salaad ayaa qaab ka duwan siyaasiyiinta kale uga hadlay tallaabadaasi, isagoona sheegay in Ahlusunna laga adkaaday dagaalka lagula jiray, sidaasina looga xoreeyey magaalada Guriceel oo toddobaadyadii ugu dambeeyey ay gacanta ku hayeen. Dhanka Mahad Salaad qoraalkiisa haddii aanu ku bilowno, waxa uu yidhi: kooxdii burcadiimeedka ahayd ee degmada Guriceel ku soo duushay waa laga xoreeyey. Alle ayaa mahad dhammaanteed ay u sugnaatay. Waxaana sidoo kale u mahad celinayaa maamulka iyo shacabka degmada Guriceel.
Ciidamada geesiyada ah ee Galmudug iyo kuwa dowladda federaalka. Waxaan ugu tacsiyadaynayaa, buu yidhi, shacabka reer Guriceel, saraakiisha iyo ciidamada Galmudug iyo kuwa dowladda federaalka ee waxyeellada ay ka soo gaartay xasilintii degmada Guriceel. Intii dhimatay Allaha u naxariisto, inta dhaawacmayna Allaha u boogadhayo, aamiin, ayuu soo qoray xildhibaanka. Haddaba waxaan ka shaqaynaynaa in shacabka si deg dega magaalada ay ugu soo laabtaan, loona fidiyo adeegyada caafimaad iyo weliba kuwa nololeed ee laga maarmaanka u ah shacabka reer Guriceel, ayuu yidhi. Midnimada Galmudug waa muqadas, lamana aqbali karo koox burcad diimeed ah in deegaan nabad ah ay sidoo kale xoog ku qabsadaan, haddana ku gorgortamaan dhiigga dadkeenna iyo jiritaanka dowladnimadeenna Galmudug. Xildhibaan Cabdilxakiin Macalim ayaa waxa uu isaguna yidhi: Waxaa soo idlaaday dagaalkii gardarrada ahaa ee deegaanada xasiloon ay ku qaadeen kuwa doonayo in ay dana siyaasadeed ku gaaraan dhiigga dhallinyarada iyo marin habaabintooda. Hase yeeshee waxa uu sheegay: Waxaa inoo taallaa mas'uuliyad weyn. Waxaan ka shaqaynaynaa in dhallinyarada dagaalada la geliyey ay sidaan si ka wanaagsan ugu adeegsan dadkooda, ayna sidoo kale uga qayb qaataan la dagaalanka cadowga iyo horumarinta dowladnimada. Cid kasta oo doonayso qori caaraddii inay xukun ku gaaraan lagama aqbali doono, mana la dulqaadan doono kuwa doonayaan inay dhiigga saraakiisha ciidamada qaranka iyo dhallinyaradeenna ku xaqiijiyaan ahdaaf iyo weliba dana siyaasadeed, ayuu yidhi. Dhanka kale, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa uu yidhi: Waxaan boogaadinayaa dadaalka ay ganacsatada iyo siyaasiyiinta Galmudug ku joojiyeen dagaalkii ka socday Guriceel. Way habbooneed, buu yidhi, in dadaaladii la waday dagaalka ka hor ay midho dhalaan oo Ahlusunna ay banneeyaan Guriceel si looga baaqsado dhimashada, dhaawaca, barakaca iyo burburka haatan dhacay. Dagaalkii joogsaday kama dhigno colaaddii oo dhammaatay, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Colaadda waxay dhammaanaysaa markii heshiis iyo isfaham laga gaaro wixii dagaalka keenay, taasina go'aan geesinimo leh ayay u baahan tahay. Hoggaanka Ahlusunna waa in ay waaqiciyiin noqdaan oo ay aqbalaan dowladnimada Galmudug, damacooda siyaasadeedna nabad iyo wadajirka Galmudug ay ku raadiyaan, muujiyaanna inaysan caqabad ku haynin dowladnimada, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waa inuusan argoosi dhicin, lagana shaqeeyaa in meesha laga saaro iskudhac noocani oo kale ah in uu yimaado mustaqbalka. Nabadduna qiimo badan ayay ku kacaysaa, laakiin caaqibo wanaagsan ayay leedahay, ayuu hadalkiisa sii raaciyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka hadlayey xaaladda magaalada Guriceel iyo ciidanka Ahlusunna go'aanka ay qaateen. Dhanka kale, maamulka Puntland ayaa jawaab deg dega ka bixiyey warar la isla dhex marayay saacadihii lasoo dhaafay oo ahaa in xubno sarsare oo ka tirsan Ahlusunna ay martigeliyeen. Guddoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland, Cabdilatiif Muuse Sanyare, oo shir jaraa'id qabtay ayaa beeniyey wararkaasi, waxaana uu sheegay in ay aaminsan yihiin maamulka Galmudug. Dhanka kale, guddoomiye Sanyare ayaa sheegay in dad gaar ah ay abuurayaan iska hor imaad in ay ku sameeyaan labada maamul ee Puntland iyo Galmudug, isagoo cod dheerna ku sheegay in Galmudug ay iska kaashadaan dagaalka Al-Shabaab.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Shirkaygan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay, waxaa jira war labadii asbuuc ama saddexda asbuuc oo lasoo dhaafay laisla dhex marayey oo xaqiiqatan brobagando badan oo suuqa la geliyey ah, ayna dhici karto dad badan oo wanaagsan oo akhyaar ah in ay warkaas ay run u qaataan. Waxaa warkaas muddo laysla dhex marayey in dowladda Puntland ay saameyn ku leedahay ama kaalmo ku leedahay dagaalka ka socda meesha la yidhaahdo Gurceel, oo nimankii odayaasha ahaayoo suufiyada ahay meesha kula dagaalamayay dowladda Galmudug iyo federaalka ciidamadooda ay kula dirirayeen ay Puntland dacmin dhaqaale iyo mid kaalmo ku samaysay. Waxaan caddaynaynaa arrintaasi inay tahay waxaan waxba ka jirin. Puntland waxay rumaysan tahay in Galmudug ay tahay dowlad dhisan oo daris la ah oo walaal la ah oo ahaal la ah, oo dhismaheeda iyo wanaaggeedu uu Puntland waxtar u yahay, burburkeeda iyo hoos u dhaceeduna uu Puntland naafanimo ku yahay. Dad Soomaaliya oo darisa oo wada degan oo walaalo ah Oo isjecel oo la rabo inay sii walaaloobaan, isna kaalmaystaan, weligoodna walaalo ahaadaan, Soomaaliya iyo dowlad dhiskeedana ay ka qaataan qaybta uga aadan baan annaga iyo Galmudugna. Dadweynaha reer Galmudug iyo siyaasiyiintooda iyo waxgaradkooda iyo dadkooda waxgaranayaana arrintaas inaan waxba ka jirin waa ogyihiin. Waa brobagando il kale oo aan Galmudug ahayn kasoo maaxanaysa, dadka reer Galmudug iyo dadka Soomaaliyeedna lasoo dhex marsiiyey. War xataa reer Galmudug qabaan waxgaradkooda iyo akhyaartoodu ma aha. Gaalkacyaan wada joognaa. Inta Gaalkacyo joogta waa hal magaalo, waa magaalo yar. Waxa ka jira iyo waxa laga abaabulo iyo waxa jooga waa iskala warqabaan. Labada maamul waxaa ka dhexeeya wada shaqayn iyo xiriir wanaagsan. Labada oday dhaqameed iyo dadka guddiga nabadda la yidhaahda iyo dhaqanka waxaa ka dhexeeya wada shaqayn wanaagsan. Dhallinyaradu waa isdhex martaa habeen iyo maalin. Shido ka jirta inay aanaan annagu wadin waa ogyihiin dadka reer Mudug oo halkan aan wada joogno. Annagana waxaa naga go'an cadowga keliya oo Soomaaliya leedahay inaanu iska kaalmaysanno oo leeyahay argagixisada Al-Shabaab. Cadow kaloo Soomaaliyeed ma jiro. Cadowgaas waxaan rabnaa inaanu si wada jira wixii aanu horay isaga kaalmaysan jirana isagoo ahaa haddana aan iska kaalmaysanno. Dadweynaha reer Galmudug iyo dadweynaha reer Puntland iyo dadweynaha Soomaaliyed aan u qeexno, arrintaasi waa brobagando been ah. Arrin Galmudug ka timidna ma aha, waa arrin ilo kale ka timid, naloona soo dhex mariyey. Laga yaabo in dad reer Galmudug lasoo dhex marsiiyey, laakiin annaga waxaan caddaynaynaa marna inaanaan Galmudug walaalnimo iyo jacayl maahan aanaan colaad u qabin, inaanaan marna Galmudug in qof ku dhinto iska daaya in qof qodax muddo aanaan rabin. Dagaalka hadda ka dhacay Gurceelna runtii kuma faraxsanin. Wixii ka dhintayna waxaan leenahay ku dhintayna oo dad Soomaaliyeed bay ahayn, walaalahaya ah, Allah u naxariisto. Wixii dhaawacmayna Allah caafiyo. Waxaanan jecelnahay gudahooda wixii ka jira inay xalistaan, oo dowlad baa u dhisan, dowladooda iyo shacabkooda iyo odayaashooda inta iskaalmaystaan Galmudug wixii gudahooda ay xalistaan. Wixii khaariji ah oo sida argagixisadoo kalena haddee Soomaaliya o dhan bay cadow ku yihiin, waa global enemy, inaan iska wada kaalmaysanno. Waxaan iska kaalmayn karna sidayadii baan walaala idinku nahay, sidaanu horay idinku garab taagnayn cadowga in lala diraan idinku garab taaganahay. Wax kale inaad naga eegtaanna ma rabno. In annaga shaabad sticker khaldana la saarana haddee ma ogolin, waana iska diidaynaa sticker khaldano in la propagandeeyo oo waxaanaan ahayn nalaga dhigo oo cadow aanan cid aanan cadow ahayn cadow nalooga dhigana ma rabno. Annagu hal cadow baan leenahay, halka cadow aan leenahana waa argagixisada Al-Shabaab. Galmudugna cadow kale ma leh, kaasay leedahay. Kaasaa la rabaa inaynu naf iyo maal isugu geyno. Walaaltinimadeennii iyo wada shaqaynteenii iyo sidaynu maaragtay amnigeenna u sugan jiray iyo khaasatan gobolka Mudug oo ay labada maamulba dariska yihiin, waxaa la rabaa sidii aan wax u wadnay muddadii hadda soo socotay inaynu u wadno oo aan miriftaas khaldan oo meelaha qaldan laga soo tuura aynan soo dhexgelin.
Qaybihii dambe ee warkeenna ayaanu soo gaarnay, daawadayaal. Iminkana madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa qasriga madaxtooyada uu kulan kula qaatay mas-uuliyiin sarsare oo ka socdo hay-adda qaxootiga adduunka ee loo soo gaabiyo UNHCR, oo uu hogaaminayo ergeyga gaarka ee Geeska Afrika u qaabilsan, Ambasador Maxamed Cabdi Afey, oo ay wehelinayeen mas-uuliyiin kala duwan oo uu ka mid yahay wakiilka hay-adda u qaabilsan dalka Soomaaliya. Waxaa kulankaasi looga hadlay xoojinta xiriirka labada dhinac iyo arrimaha la xidhiiro qaxootiga ku sugan gudaha Somaliland, oo xukuumadda ay u caddaysay wafdiga in ay hayaan dad ku dhow 14,000 oo qaxooti ah, kana yimid dalalka gobolka iyo weliba dalal ka baxsan mandaqadda Geeska Afrika. Qodobada kulanka looga hadlay ayaa waxaa sidoo kale ka mid ahaa xaaladda guud ee qaxootiga ku sugan gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, sidii loo meeleyn lahaa. Ugu dambayntii, mas-uuliyiinta ayaa isla gartay in la soo saaro guddi farsamo oo ka kooban labada dhinac, kuwaasi oo isla gorfeeyo hannaanka ugu wanaagsan ee xal lagu heli karo arrimaha qaxootiga ku nool gudaha Somaliland. Waxaa lagu soo warramayaa caawa wararka naga soo gaarayo magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland in haweenay dhakhtarad ahayd ay dabaq ku yaalla magaaladaasi iska soo tuurtay. Doctoreso Naadiya oo u dhalatay waddanka Itoobiya ayaa maqribkii iska soo tuurtay fooqa sare ee Hotel City View oo ku yaallo magaalada Garoowe.
Ilaa iyo haatan lama ogo sababta keentay dhakhtaraddaasi inay dabaqa iska soo tuurto, waxaana laamaha amniga ay sheegeen in baaritaan ay ku wadaan kiiskaasi. Haweenaydaasi waxay ku sugan tahay xaalad adag nolosheeda, sida ay sheegeen howlwadeenno ka tirsan cisbitalka qaran oo hadda lagu dabiibayo xaaladdeeda. Haweenaydan ayaa waxaa dhowaan ay isguursadeen dhakhtar u dhashay dalka Turkiga, kuwaas oo xafladooda aqalgalka ay ka dhacday magaalada Garowe. Dad badan ayaa hadalhayaa falkaasi caawa maqribkii ka dhacay magaalada Garowe ee dhakhtaradda dabaqaasi iska soo tuurtay. Ugu dambayntiina, daawadayaal, Midowda Afrika ayaa ka saaray dalka Suudaan xubinnimadii iyo dhammaan howlaha ururkan ilaa iyo inta laga soo celinayo dowlad kumeel gaar ah oo haysato sharciyad buuxo oo dalkaasi uu yeesho, waxaana lagu tilmaamay afgembigii dhacay Isniintii mid aan waafaqsanayn dastuurka. Mudaaharaadyo laga soo horjoodo la wareegista ciidanka militariga talada dalka Suudaan ayaa ka soconaya maalintii saddexaad magaalada caasimadda ee Khartuum. Ururada ganacsiga oo mathalayo dhakhaatiirta iyo shaqaalaha shirkadaha shidaalka ayaana sheegay sidoo kale inay ku biirayaan dibadbaxyadaasi. Guud ahaan, daawadayaal, muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo barta aanu ku leenahay YouTube-ka aad ka daawanayseen waa naga intaa. Tan iyo intaanu dib ugu kulmi doonno, daawadayaal, muuqaalo kale, waxaanu haatan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.